Xaflad weyn oo taariikhi ah ayaa maantay ka dhacday fagaaraha Garissa Primary ah, halkaasoo lagu daahfuraya 14,000 oo ah kaararkii dadkii ku jiray faraha qaxootiga ee laga saaray. Waxaana xafladani ka soo qayb galay siyaasiyiin badan. Ugu horrayntii waxaa halkaa ka hadlay xildhibaanka Faafi, Mudane Cabdikariin Cusmaan.
Marka waxaa jirtaa dad badan oo anaga nagu dhex jiro oo qodax biyo ku jirta. Soomaali waxay dhahday waayeel, nin waayeel eh iyo naag oo mulise eh, see wax u ogyihiin maxaa leh? Ma sheegnaa? Ma sheegnaa? Ma sheega ani mise maga daaya? Iska dhaafa aye, laakiin ballan iga qaada, waan iska dayni. Ballanta aniga waxaa ina ii qaadin kana Cabdikariim eh, kana Daahi eh, maaha qabiil, maaha sheekada. Meeshan dhibka ka jira waa ogtay maanta, sooma? Isbitaalka annaga Gaarisa uu xoreeyey marka maysin soo ma xirno. Hadda cawdaq u jeedin, nin kale cawdaq baa taagan, ma tahay mase maho? Hadda cawliyahan u jeedin, Allah bay ku taagan yahay cawliyahan. Cawliyahan wiilasha waa dhashay, waa garanaysa waxay yihiin. Cawdaq annaga wiilasha waa dhalna, waa garanaya waxay yihiin. Marka meesha masaajid maaha, aakharana qabiil xukuumadda aabbaha baad xabaali, qoraxdan kulul baad gelini, waa ka soo tegi, soo ma? Hooyada waa xabaali, waa ka soo tegi, yaa raaci camalka raaci dhaha. Marka haddii aad fidna ka shaqayso, fidnadaasaa qabriga kula geli. Haddaad ficni ka shaqayso, ficnadaasaa ku raaci. Qof walba xaq buu leeyahay, wuxuu rabo dooranaya, laakiin waxaan leeyahay in la fiirsado waay kuraha. Kibaandhaha maanta meeshan imaade waa dhowr iyo toban kun, kibaandha yar maaho. Faafi way ku jirtaa, Ijaara waa ku jirtaa, Dhadhaab baa ku jirtaa, Lagdheera ku jirtaa, waxaa ku jirta Wajiya South. Inta yaa degan? Gaarisa taan baa ku jirta. Yaa degan intaba? Yaa degan? Mugada fiican yahay? Wiil ogaada, wiil ogaada muka fiican yahay? Gabadh ogaada, gabadh ogaada muka fiicanta? Marka Ilaahay ka cabsano, dad Islaam baan nahay, nabadan aan ku dadaalna. Duqa daba maqlaysa nadarkii Dubad Calaami wuxuu dhehe meeshan, wuxuu dhehe waxaa jirtaa waxa la dhahayo home guard. Home guard ma aha, shuftaa jirta anaga aan lena wadin. Wacha tuambie serikali ukweli. Iko shufta ya Ogaden Garissa Town. Si ni kweli? Hiyo shufta lazima tuongee na wenye shufta. Hadda waxaan dhahaynaa hadli soo maha. Laakiin duqu wuxuu codsaday shir inaan galno gudaha eh. Markaan galno ayagoo fadhiyaan u sheegaynaa. Marka waxaan rabaa shuftada magaalada laga bixiyo. Haddii la rabo home guard, waxay u baahan tahay Dhadhaab, waxay u baahan Lagdheera, waxay u baahan Ijaara, waa meelaha Al-Shabaabta ay nagala dagaalaan, soo maha? Laakiin home guard magaalada dhex bartankeeda ma jirto, xogga ma jiro, waa shufta. County governmenteeda waxaan leenahay anaga shaqadooda ha qabsadaan. Dhulkan waxaa ku shaqeelay county government, ayaga ammaano u hayaan ummadda Soomaalida meesha degan. Waxaa la rabaa inay qaybiyaan guryaha, allotment letter ay bixiyaan, plotyaha ay caddeeyaan, nin walba wuxuu leeyahay la siiyo. Hadday qaban karin, dhinaca u istaagaan, dad qaban baa imaan meesha. Soo saas ma? Marka waan soo gaabini. Ya kwanza mimi nataka kushukuru Rais wetu Uhuru Kenyatta.